Halkan aad arkaysaan waa goobta markaasi maamulka degmada Doolow Soomaaliya u asteeyeen in maanta lagu ciido markaasi salaada Ciidalfidriga markaasi lagu ciido. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadan xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka. Sidoo kale waxaa halkan jooga qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada ammaanka ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cali Farxaan Faarax Mire ayaa halkan ka hadlay oo bulshada la hadlay, waxaana uu bulshada markaasi ka codsaday inay markaasi ka shaqeeyaan nabadda, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada markaasi Ciidalfidriga.
Halkan waxaan uga dirahayaa hambalyada ciidda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida kaga nool yihiin. Reer Doolow waa arkaa si qurux badan baad u ciidaysaan. Aan rabo inaan warbixin yar idinka siiyo. Reer Doolow, waad guulaysateen, dowladda baa idin timid, waa amni, madaxda baa idinla joogta heer gobol iyo heer ciidanba. Waxaanu leenahay haddana bisha meelihii laga arkay ee lagu afuray maanta oo lagu ciidahayo waa degmada Doolow. Ammaankana aan adkaysan, ammaan markii la helo ayaa horumar kale la degsadaa. Waxaa weeye amnigana waxaan leeyahay intaas.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa isna markaasi hambalyada Ciidalfidriga waxa uu diray dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa Ilaahay mahadii in bisha la arkay oo si farxad lagu tukanaya, gaar ahaan gobolka Gedo laga arkay, gaar ahaan degmada Doolow laga arkay, oo dadka islaamka oo dhan maanta ku afurayaan. Aad bay farxad nooga tahay. Insha Allahu tacaala dadka muslimku halka isugu imaaday dhammaantood waan salaamayaa. Waa ciid, ciidda haddii farxad fara badan ayay wadataa. Kolay waqtigii salaada ayaa dhow, inaan kusii fogaado ma raba. Reer Doolow nabad ku ciida, guud ahaana gobolka Gedo nabad ayaa looga ciiday. Dowladda Soomaaliya waad maqlayseen dee hambalyadeeda, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, aad bay dalka Soomaaliya ugu hambalyeeyeen, ayagoo ciidda aad ugu hambalyeeyeen, dadka Soomaaliyeed aad ugu hambalyeeyeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshadii halkan ku ciiday ayaa iyagana dareenkooda markaasi farxadeed waxay la wadaageen bulshada kale ee Soomaaliyeed, waxayna salaameen eheladooda, asxaabtooda iyo saaxiibadooda.
Mubaarak. Waxaan halkan munaasabadda ciidda farxadeeda la qaybsanayaa qof walba muslim ah meel walba ay ku sugan yihiin oo ay ku ciidayaan. Waan idin hambalyaynaya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel walbo joogaan. Waxaa ugu hambaleynayaa maalinta ciidda. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan. Ciidan ciideeda kale caafimaad, cimri dheer, bashbash, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta ah waxaan idin rajeynayaa bishan bisheeda kale in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, amniga iyo barwaaqada aan haysanan Ilaahay noo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.